Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa ka jawaabay eedeymo ay xukuumadda u soo jeediyeen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Saaxil.
Waxaanu aragnaa niman macaarid ah oo inta badan reer Berbera ah oo niman aan saaxiib nahay ah oo mas-uuliyiin ahaa oo xisbigana ka tirsanaa, maalmahan oo dhanna hadlayay. Nimankaasi runtii sistamka iyo dowladnimada ay gacanta ku hayeen bay dadka ku boobeen, welina waxay u taageen sida u boobi lahaayeen. Dowladdan Muusena ka suurtogeli mayso in la boobo hantida qaranka. Mas-uul ka mida oo shilay hadlayay wuxuu ka tirsan yahay ninka saddexaad ee Berbera ugu dhulka badan leh. Gurigii Soomaaliya Airlineta ee dowladdu hay-adda ay lahaan lahayd, hay-adda aviationku ayuu haystaa oo isagu iska leeyahay maanta. Waxaa weeyaan dadka noocyada noocaas oo kale ah haddana markay yidhahdaan waxba lama qabanin, lacag baa la ururiyey, bakhaaraa lagu sameeyey, dowladduna waxaa xaashaa lilah hal mitir, hal mitir oo dowladda Muuse bixiyey cidna ku wareejisay, cidna ka iibisay ma jirto.
Geesta kale, siyaasi Ramaax ayaa ka hadlay eedeymaha uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta Somaliland Cabdilaahi Abokor, eedeymahaas oo ku qotomay intuu xilka hayay siyaasi Ramaax inuu lunsaday hanti aad u tiro badan.
Anaan kusii talax tegaynin Cabdulaahi Abokor oo raggu sheegayay ama tilmaamayey aan ka mid ahaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal xaaraani nirig xalaalah ma dhasho. Cabdulaaw, waxaan kuu sheegayaa, markaad qof aan ceeb lahayn istiraado ceeb u doondoon, in aanay kaa soconayn, ummadduna ay og tahay xaqiiqadu siday tahay. Anoo sheegi doonaa dhaliilaha aad leedahay, waxaan marka hore kuu sheegayaa guddoomiye gobol miisaaniyaddiisu waxay tahay waa la yaqaanaa. Anigoo Ramaax Cali haystaa oo Maxamuud Cali haystaana adaan dhalan inaan adduunna lahaa xoolana lahaa, Ilaahayna waa ogyahay, aadamihiisuna waa ogyahay. Xaaraan sidaynu ku kala nahayna dee way iska waa way cad tahay inaad adigu cid ku tilmaamto. Haddaad gacanta kula jirtaa 12 mashruuc baad bixisay waddadaa oo aan marin hay-adii ku xaqa lahaa. Waxay wasaaraddaada waajibisay in cashuuro liisama baabuurta, allahuma salli calaa Maxamed, biidhka, allahuma salli calaa Maxamed, kalaawito aan sharci ahayn oo ku dhacda akowna gaara. Shalay Berberaan joogay, waxay ugu wallaahi rag baabuurtoodii cashuurtay oo la bixi kari waayey oo la yidhi $270 ku soo shubtaan accountka Dahabshiil mooyaane inaanay u jirin ee la bixi karaynin. Waa ummaddu marka dambe heer bay gaadhaysaa. Kuwaan lahaa waxyaabahay ku kacayaan ummaddu bannaankay u soo bixina ka mid baa tahay. Hase yeeshee waxaan madaxweynaha runtii ugu mahadnaqaya inuu joojiyey qandaraasyadii aad bixisay.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.